Insha Allah. Waxaa idin soo booqday ururka dadka Soomaaliyeed oo doorashada dalka ka dhacaysa qayb ka ah ururada jira oo doonaya doorashada qofkii codka inay shacabkooda u bandhigaan. Waxaan rabnaa doorashada inaad ka qayb qaadataan.
Aadin isteediyada iyo heer federaal, golayaasha deegaanka degmooyinka aan maraynaa, gobolka Banaadir ugu horeeya. Fadlan codkiina na siiya.
Waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey oo isaga oo madaxdiisu ay lugeynayaan ay dhex maraan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ay ololahooda ay u gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedkan waa urur siyaasadeed lagu magacaabo urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed, kana mid ah ururada ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta waxa ay lug ay ka soo bilaabeen Taallada Daljirka Daahsoon ee gobolka Banaadir, waxaana ay socdaalkoodu ay ku tageen dhowr degmo oo ay ka mid tahay Xamarweyne ilaa iyo Xamar Jajab. Waxa ay la kulmeen dadka shacabka ah ee ku sugan degmooyinkaas, waxay u bandhigeen afkaaraha siyaasadeed ee urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed. Guddoomiye Cali Timo Jilac iyo sidoo kale Cabdalla Mulla oo isaguna ah afhayeenka ururka dadka Soomaaliyeed ayaa si wada jira bulshada ugula hadlay, iyagoo dhegaystay cabashadooda. Waxay dhinaca kale ay kala hadleen sidii ay qayb ay kaga noqon lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka ee ugu soo horeysay dhowaan la qorsheenaya in gobolka Banaadir ay ka dhacdo. Waxay muujiyeen inay dadka la daran yihiin, diyaarna ay u yihiin inay markaasi cabashadooda ay u gudbiyaan dowladda, wax laga qabto. Dhinaca kaleetana waxay weydiisteen in codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed.
Ururkan wuxuu yahay ogaanaysaa ujeedooyinkeena iyo teleefanadeenna waxoo dhan halkay ku qoran yihiin.
Ujeedooyinkeenna iyo aragtideenna halkaasay ku qoran yihiin.
Marka waad akhrisan doontaa. Waxaan barnaamijka aan Israac Mool aan dhahaa, soo ma?
Dukaanka magaciis
Israac Mool waa moolka ugu horreeyay uun kusoo bilownay, calaamad gaar uu noo lahaanaya, fariisimaan waa ka dhiganaynaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku dhiibno informationkii doorasho qof iyo cod ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan kaa codsanaynaa codkana siiso. Waxaadna ogaan doontaa waxaan qaban doonaa, halkan aad ka ogaan doontaa. Adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Doorashada gobolka Banaadir iyo golayaasha deegaanka degmooyinka. Waxaan rabnaa, astaanteennu waa ishaas, nambarkeennu waa 17. Sida aan u jecelnahay Islaam Bank inaad noo jeclaateen oo codkana siisiin ayaan idinkugu nimid oo aan marti idinkaga nahay oo aan idinka baryaynaa oo idinka tuugaynaa, idinka codsanaynaa maaha, oo idinka tuugaynaa codkana siiya.
Booqday ururka dadka Soomaaliyeed oo ka mid ah ururada dalka ka jira, doonaya doorasho qof iyo cod inay galaan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo dhowaan la qabanayo. Sidaa darteed waxaan kaa rabnaa dhammaan tiimka oo dhan, waxaan ka rabnaa in dukaamadan ganacsiga socdo oo aan u jeedno inaad noo codaysaan. Nambarkeenna waa ishaas, waa ishaas iyo nambarkaas 17 ayaana loogu codaynayaa cod waqtiga codka markii la gaaro.
Astaanta.
Waxaan ballan qaadnay wax kasta oo dalkan maslaxad u noqonayo, oy ugu horeyso ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka uu free noqon doono, caafimaadka waxbarashada uu free noqon doono, amniga oo siduu hadda yahay inuu kasii kordho mooyaan hoos u dhici doonin, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, siyaasadda dibadda oo noqon doonta siyaasad 100% ah, iyo dhammaan horumarinta gobollada dalka iyo jidadka iyo waxyaabaha baahida guud ah, dhammaan adeega bulshada ku aadan ayaan ballan qaadaynaa.
Doonaa meeshaan annaga dad badan oo codkana siin lahaa ayaa jooga oo jira. Meeshaan waxaa ku yaala beertii Jenaraal Daa'uud, waxaa ku yaala gurigii Jenaraal Isaaq Iidow, meelo badan oo caan ah ku yaala.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.